Salaamullaahi calaykum waraxmatu wabarakaatuhu. Daawadayaal, saaxiibayaal, meel walbood adduunyada ka joogtaan, kusoo dhowaada mar kale iyo barnaamijyadeeni falanqaynta oo xiliyadan oo kale aada naga daawataan. Magaalada Gaza waxay u egtahay inay marxalad cusub gashay. Maanta dadka ilaa xalay waxay isugu soo baxeen wadooyinka iyagoo aada u dabaaldegaya, islamarkaana aaminsan in uu dhammaaday dagaalkii magaalada Gaza oo 2 sano iyo hal habeen galay. Haddaba waxaan rabnaa magaalada Sharmasheekh ee caasimadda wadahadalka ee waddankaasi Masar, habeennimadii xalay ahayd ugu dambeyn waxaa lagu gaaray go-aan ku saabsan in marxaladii koobaad ee wadahadalada ay guul kusoo dhammaadeen, lana gelayo marxaladii koobaad heshiis dhex maraya Israa'iil iyo kooxaha wax iska caabinta ee dagaalka ka wada gudaha magaalada Gaza labadii sano ee lasoo dhaafay. Haddaba heshiiskaasi maxaan ka ognahay? Marxaladda koobaad maxaa lagu heshiiyey? Kadib markii ay soo idlaadeen wadahadallo aan toos ahayn oo u dhexeeyey wafdiye ka socday kooxaha wax iska caabinta iyo Israa'iil iyo dhanka kalento kooxaha dhexdhexaadiyaasha ah, ayaa ugu dambeyn waxaa lagu heshiiyey maalinnimadii Khamiista ahayd, waa berigii horenta, in uu soo dhammaaday heshiis la gaaray qaybtiisii koobaad, iyadoo lagu shaqaynayo qorshihii madaxweynaha waddankaasi Maraykanka Donald Trump ee ku saabsanaa magaalada Gaza. Heshiiskani qaybtiisa koobaad waxyaabaha uu dhigaya waxaa ka mid ah in xabadda ee la istaajiyo, iyadoo inkasta oo aan lagu dhawaaqin goorta ay xabadda istaagayso, laakiin heshiiskani waxaa la rajaynayaa in la saxiixa maanta duhurkii. Sidoo kalentana waxaa la rajaynayaa in maalinimada Jimcada ah ay suuragal tahay in heshiiskaasi uu dhaqangal noqon doono, iyada oo maxaabiista la isdhaafsanayana ay bilaaban doonto maalinimada Isniinta. Heshiiskani waxyaabaha uu dhigaya waxaa ka mid ah in dadka la haysta ee Israa'iiliyiinta ee lagu haysto magaalada Gaza lasii dayn doono maalinimada Isniinta ee nagu soo aadan, iyadoo dhanka kalentana aada loo rajeynaya heshiiskani inuu gogol xaar u noqon doono dhammaystirka dagaal dhiig badan uu ku daatay oo labadii sano ee lasoo dhaafay ka socday magaalada Gaza. Haddaba waxaan rabaa halkaani inaan kaga jawaabno dhowr su-aal oo ay tahay in daawadayaasha ay ogaadaan. Su-aasha koobaad waxay leedahay: heshiiskani goorma ayaa la saxiixi doonaa? Inkasta oo taariikh rasmi ah oo heshiiskani la saxiixayo ilaa hadda aan la isku waafaqin, laakiin haddana waxaa loo bandinayaa in maanta duhurka heshiiskaasi la saxiixi doono. Warbixinadaasi waxaa la wadaagay wakaaladda wararka ee Faransiiska mas-uuliyiin reer Falastiina. Wakaaladda wararka ee Reuters, iyadoo kasoo xiganaysa mas-uul reer Israa'iil, ayaa waxa uu sheegay in maanta xukuumadda uu hogaamiyey ra-iisul wasaare Netanyahu ay shir ka geli doonta arrintaasi marka lasoo gaaro saacadda 5ta galabnimo, iyadoo heshiiskaasi si kama dambaysa ay ugu dhawaaqi doonto ama ay qalinka ku doogi doonto xukuumaddaasi uu Netanyahu hogaaminayo. Su-aasha labaad ee isweydiinta le ayaa waxay tahay: maxaa uu ka kooban yahay heshiiskani? Madaxweynaha waddankaasi Maraykanka Donald Trump waxa uu sheegay in heshiis uu kala dhex dhigay Israa'iil iyo Xamaas, marxaladii koobaadna lagu guulaystay, marxaladaasoo micnaheeda ay ka dhigan tahay in maxaabiista la haysto dhowaan la isdhaafsan doono, sidoo kalentana ciidamada Israa'iiliyiinta ay ka bixi doonaan magaalada Gaza, islamarkaana arrintani ay u gogaxlaxaari doonto si nabad kama dambaysa looga dhalin lahaa magaalada Gaza iyo guud ahaan gobolka Bariga Dhexe. Iyada oo laga soo xiganaya qaar ka mid a hogaamiyaasha Xamaas, ayaa wakaaladda wararka ee Faransiiska waxay leedahay kooxda waxay sii dayni doontaa 200 maxaabiis oo nool oo Israa'iiliyiina, kuwaasoo hal mar la sii dayni doono, waxaana lagu bedelan doonaa 2000 oo maxbuus oo Falastiiniyiina, iyadoo 250 ka mida maxaabiistaasi ay ku xukuman yihiin xabsi madaxaha kufurtaa, iyadoo sidoo kale intana lasii dayn doono 1700 oo dadka Falastiiniyiinta, gaar ahaan kuwii la qafaashay ama la xiray wixii ka dambeeyey 7dii bishii Oktoobar 2023 ama 2 sano ka hor. Ilawareedyo dhinaca Falastiiniyiinta islamarkaana qayb ka ah wadahadallada ayaa waxay sheegayaan in arrintani oo dhan ay dhici doonto 72 saacadood gudahood, iyada oo kooxaha Falastiiniyiinta ay diyaar u yihiin in ay ka dhabeeyaan waxyaabihii horey ay u qaateen oo ah heshiiskama dambaysa. Wakaaladda wararka ee dhinaca Faransiiska ayaa waxay sheegaysaa in dhanka kalento la isla ogolaaday.
In 400 oo gaari iyo wixii ka badan maalmaha ugu horeeya oo macaawino sida baabuurtaasi dabcan oo macaawino sida ay geli doonaan magaalada Gaza, iyadoo maalmaha taasi xigana lasii siyaadin doono baabuurta gelaysa magaalada Gaza ee macaawanada sida ilaa heer la gaarsiiyo 600 oo gaari maalin walba inay geli doonto. Heshiiska waxaa kalenta oo uu dhigayaa dadkii magaalada Gaza ka qaxay inay dib ugu soo laaban doonaan, gaar ahaan qaybta koonfureed ee magaalada Gaza, bartamaha magaalada Gaza iyo qaybta waqooyi ee magaalada Gaza, oo dadka ay dib ugu soo laaban doonaan islamarka heshiiskaasi uu dhaqangal noqdo. Waxyaabaha kaleente ee lagu heshiiyey waxaa ka mid a in ciidamada Israa'iiliyiinta ay ka bixi doonaan magaalada Gaza. Shabakada wararka ee loo yaqaana ABC ee Maraykanka ayaa waxay kasoo xiganaysaa mas-uul reer Maraykana oo Aqalka Cad ee waddankaasi Maraykanka u hadlay in ciidamada Israa'iiliyiinta ay ka bixi doonaan magaalada Gaza 24 saac gudahood, iyadoo Talaabiib arrintaasi ay waafaqi doonto, sida Aqalka Cad laga soo xigtay. Inta ku saabsan maxaabiista dhintay ee ciidamada Xamaas ay gacanta ku hayaan ayaa waxaa la leeyahay waxay qaadan doontaa waqti dheer, iyadoo la rabo in goobaha ay ku sugan yihiin la xadido, sidoo kale intana meydkooda laysku soo aruuriyo, iyadoo 72 saacadood wax ka badan ay qaadan doonto, iyadoo dadka dhintay ee Xamaas gacanta ay ku hayso ee Israa'iiliyiinta ay gaarayaan ilaa 28 qof. Su-aasha afraad ayaa waxay noqonaysaa: maxay noqon doontaa tallaabada xigta ee la qaadi doono? Ilaa hadda dhexdhexaadiyaasha ma aysan sheegin tallaabada xigta ee la qaadi doono, laakiin afhayeen u hadlay wasaaradda arrimaha dibadda ee waddankaasi Qatar, ninka lagu magacaabo Maajid Al Ansaari, waxa uu leeyahay isla marka la fuliyo marxaladda koobaad, xabaddana ay magaalada Gaza ka istaagto, maxaabiistana la isdhaafsado, macaawanadana ay magaalada u gasho, islamarkaana ciidamada Israa'iiliyiinta ay magaalada ka baxaan, waxaa bilaabi doonaa in madaxweynaha waddankaasi Maraykanka Donald Trump uu imaan doono waddankaasi Masar maalmaha soo socda si uu u saxiixo heshiiskaasi oo qayb uga noqdo. Heshiiskani ayaa waxaa la filayaa in madaxweynaha waddankaasi Maraykanka uu saxiixi doono, islamarkaana asaga uu korjoogto ka noqon doono, iyada oo miiska wadahadalka ay saxiixi doonaan madaxa Xamaas ninka lagu magacaabo Khaliil Ilxayi, wasiirka istaraatiijiyadda ee Israa'iil ninka la yidhaahdo Dermer, iyadoo ay korjoogteyn ka noqon doonaan oo miiska ay kor taagnaan doonaan madaxweynaha waddankaasi Maraykanka Donald Trump, madaxweynaha waddankaasi Masar ninka lagu magacaabo Cabdilfataax Siisi, madaxa mukhaabaraadka ee waddankaasi Turkiga Ibraahim Qaali, madaxa mukhaabaraadka ee waddankaasi Masar, iyo sidoo kalento ra-iisul wasaaraha waddankaasi Qatar ahna wasiirka arrimaha dibadda ee waddankaasi Qatar Maxamed bin Cabdiraxmaan. Ilaa hadda su-aasha kalenteen isweydiinayna waxay tahay: maxay tahay waxyaabaha aanan ogeyn? Waxyaabaha ilaa hadda la isweydiinaya waxaa weeyaan: yaa maamuli doona magaalada Gaza? Ilaa hadda laguma heshiinin. Mustaqbalka kooxda Xamaasna maxaa uu noqon doonaa? Ilaa hadda laguma heshiinin. Waxyaabaha ilaa hadda aan caddayn waxaa kamid a cidda xukumi doonta magaalada Gaza marka dagaalka uu dhammaado, iyada oo qorshaha madaxweyne Trump uu soo gudbiyey ee 20-ka ay sheegayso in maamulka reer Falastiin xukunkaasi loo dhiibi doono kadib markii la hagaajiyo maamulkaasi. Su-aasha ugu dambaysa ee la isweydiinaya ayaa waxaa weeyaan: marxaladaha kalento goormo ayaa loo gudbi doonaa? Marxaladaha kalento waxaa loo gudbi doonaa markii marxalada koobaad ay dhaqangal noqoto, iyadoo marxalada xigta ay noqon doonto in laga wada hadlo sidii hubka Xamaas looga wada hadli lahaa, loo dhisi lahaa xukuumad technocrat oo Falastiiniyiin ay leeyihiin, taasoo xukumi doonta magaalada Gaza, iyadoo korjoogteyn caalami ay jiri doonto iyo golo loogu magacdaray Golaha Nabadda, taasoo uu hogaamin doono madaxweynaha waddankaasi Maraykanka Madaxweyne Trump, iyada oo arrintaasi sidii ay u hirgeli lahaydna wadahadallo dheeraad ah laga geli doono. Afhayeen u hadlay Xamaas waxa uu sheegay in wadahadallada qaybta saddexaad iyo marxaladda saddexaad ama marxaladda labaad iyo saddexaad ay bilaaban doonto isla marka la fuliyo marxaladda koobaad. Haddaba su-aasha isweydiinta leh, dad badanna ay aada uga cabsi qabaan, ayaa waxay tahay: ma laga yaabaa Israa'iil inay soo kala firayso, Maraykankana uu indhaha ka fiirsado? Inta badan falanqayaasha caalamiga waxay leeyihiin heshiiskani waxaa lagu galay damaanad qaad buuxa oo uu bixiyey madaxweynaha waddankaasi Maraykanka, iyadoo shaqada loo diray mukhaabaraadka waddankaasi Turkiga.
Mukhaabaraadka waddankaasi Masar iyo wasaaradda arrimaha dibadda iyo xafiiska ra-iisul wasaaraha ee waddankaasi Qatar. Marka haddii lasoo kala fireeyo oo dagaalka uu dib u bilowdo, micnaheeda waxay ka dhigan tahay in aysan jiri doonin cid dambe oo aamini doonta damaanad qaad dambe oo uu bixin doono madaxweynaha waddankaasi Maraykanka, taasoo ka dhigan in howl dambe aan haba yaraatee la geli doonin, maadaama damaanad qaadka Maraykanka aan lagu kalsoonaan karin. Falanqayaasha waxay leeyihiin Maraykanka damaanad qaad buuxa ayuu waxa uu siiyey waddankaasi Qatar, haddana waxaa weerartay Israa'iil, laakiin mar kale inta Israa'iil jilba ayuu dhulka ugu dhuftay, waxa uuna ku qasbay in ay wacdo waddankaasi Qatar, islamarkaana raaligelin ay ka bixisay duulaankaasi ay samaysay. Sidoo kale intana mar dambe aysan dhici doonin in Qatar uu duulaan uga imaado dhinacaas iyo Israa'iil. Sidaasi si lamid ah ayay falanqayaashu waxay aaminsan yihiin in madaxweyne Trump hadda uu gunta gaaray, Israa'iilna ay gunta soo gaartay. Dhinaca magaalada Gaza dabaaldegyo waaweyn ayaa ka bilowday oo arrinta lagu soo dhoweynayo. Sidoo kaleentana Talaabiib ayadana dabaaldegyo waaweyn ayaa ka bilowday oo arrinta lagu soo dhoweynayo. Waxaa intaasi dheer in wadamo badan oo caalamka arrintan ay soo dhoweeyeen. Ra-iisul wasaaraha waddankaasi Ingiriiska, ninka lagu magacaabay Starmer, ayaa arrinta aada u soo dhoweeyey. Sidoo kaleentana Qaramada Midoobay waa ay soo dhoweysay, iyada oo Jaamaca Duwal Carabiya iyo inta badan wadamada Carabtana ay arrinta aada u soo dhoweeyeen. Maxaa xigi doona? Wakhtiga ayaa noo sheegi doona. Intaan mar kale kulmayno, nabadgelyo. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.